Daawade, kusoo dhawow barnaamijka Gobaad. Waxaa noogu marti ah Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka tirsan baarlamanka Golaha Shacabka, qeybna ka ah ee guddiga dastuurka ee isku jirka Golaha Shacabka iyo Golaha Sanadka. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku marti ah Faadumo Axmed Caalin Cureeji oo ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xilligii dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre, qayb ka ahayd ee guddigii ka shaqeynayay arrimaha dib u heshiisiinta ee Galmudug, ee haddana waa bulshada rayidka, qof wax badan og. Ee soo dhawaada labadiinaba, waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Gobaad ee Mustaqbal Media. Ee barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa heshiiska arrimaha doorashada ee 2020-ka 2021-ka ee dhowaan isla qaateen ee madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ee lagu salayn doono hanaanka doorashada ee dalku u dabran yahay ee xilli dowladeedka soo socda. Mar kale xildhibaan, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Nasri, waa dhow hesha.
Maadaama aad ka mid ahayd mudanayaashii baarlamaanka ee ansixiyey heshiiskii madaxdu si wada jir ah ay usoo saartay arrimaha doorashooyinka ee loogu diyaar garoobayo, ee qof ahaan horta sideebaad u aragtaa heshiiskaas oo muxuu kaga duwan yahay heshiiskii 2016-kii lagu soo dhisay dowladdii aynu ognahay?
Waa mahadsan tahay Nasriin. Waxaan salaamayaa Wasiir Cureeji iyo dhammaan Mustaqbal Radio. Runtii heshiis siyaasadeed waa sidaad og tahay dee baarlamaanka ama hay-adahan dowladda institutionska hadda jira muddo xileedkooda uu dhammaanayo, sidaad u sheegtayba waa ku khasban yihiin in la helo qaab looga gudbo ama hanaan doorasho oo dalku uu aado kala wareega ama xilliga kala guurka ee labada hay-adood, baarlamaanka imaanaya iyo madaxda sare. Marka awal hore wuxuu ka shaqeeyey baarlamaanka Soomaaliyeed sharci doorasho oo runtii ka duwan midka hadda lagu heshiiyey, oo isagu ahaa qorshe meel kasta oo la heli karo in dad shacabi ay wax doortaan inay la sameeyo doorasho, sida guddiga madaxa bannaan ay soo jeediyeen. Runtii sharcigaas iyo qaraaraad badan oo la xiriiray oo kamid ahayd kootadii haweenka, oo kamid ahayd qaabka loogu dooranayo reer Somaliland oo iyaga ka duwan oo aan statekoodii maaragtay aan shaqaynaynin. Waxaa kaloo kamid ahaa runtii arrimihii ku saabsanaa xeerkii xisbiyada waxaa ka mid ahaa. Marka umuurahaasoo dhan waxaad moodaa hadda in wax heshiis ka duwan lasoo saaray. Heshiiskan hadda ay ku heshiiyeen dowladda federaalka oo uu madaxweynaha matalayay iyo dowlad goboleedyada madaxdoodii inuu ka duwan yahay oo uu dee la qaatay doorasho dadban. Doorasho dadbanna de waa mid la yaqaano oo 2016-kiiba ayaa baarlamaankan iyo madaxdan baa ku dhisan, laakiin runtii waxaad moodaa inay way ka faahfaahsanayd taas oo axkaamta doorashada iyo qaabkii loo gelayay iyo guddiyadoodii siday awoodahooda kale ahayd, FID iyo SEIT, iyo maxaan ku rahdaa khilaafaadkii, guddigii khilaafaadka waxyaabaha uu xalinayo. Runtii waxay ahayd detail. Kana laftirkiisu waa qorshaha waa ku jira, oo haddaba waxaan maqlaynaa in marka heshiiskii baarlamaanku ansixiyey maalintii Sabtida, waxaa ku xiga inay tahay inay diyaarinayaan madaxdii heshiiska samaysay TOR kii guddiyada, maadaama heshiiska uu sheegayo in la dhisayo laba guddi oo iska kaabaya ka shaqaynta doorashada, oo guddina uu yahay guddi heer federaal, guddina uu yahay guddi heer state. Marka awoodahooda iyo shaqadooda iyo ayaa la kala xulayaa oo la kala saaraya oo lagu heshiinaya laftirkooda in lagu heshiiyo maxay FID mas-uul ka tahay, muxuuse SEIT ama guddiga stateka uu qabanaya. Arrimahaas marka laysla garto waa la magacaabaya, kabacdi shaqadii baaba la gelaya iyo jadwalkii iyo doorashadii iyo timingkeedii baa ayaa sida hadda kule nagu maqaalo ah. Sida habeen hore madaxweynaha mar uu dee ka qeybgelayay dood uu sheegayna, de waxay ila tahay bilaha soo socdo oo hadda September baaba dhammaad ah, inkastoo heshiisku uu leeyahay November buu bilaabanaysaa qorshaha doorashada, haddana waxaa laga yaabaa October iyo November, December in maaragtay ile baarlamaanka wuxuu ka egyahay December 26 ila 27, waa markii baarlamaanka 10aad la dhaariyey. Marka 26-ka December ka hor waa inuu jiraa xildhibaanka maanta jooga xildhibaankii bedeli lahaa oo maaragtay positionkaas baarlamaanka 11aad u guuri lahaa. Marka arrintaas waa midda hadda laleeyahay waktigeedii ha ku dhacdo, waana runtii howl dhib badan waay, maxaa guddiyadu aan weli diyaarsanayn, timekoo yar, laakiin waxa ugu badanoo hadda laysku hayaa waa wax yar oo technical delay ah, laga yaaba in bil iyo wax lamid ah inay dib u dhacdo, laakiin howl cusub oo la qabanaya ma jirtee, waa hawshii 16-kii oo uu lagu kordhiyey ergadaas dheeraadka ah oo iyadana u baahan, maxaan ku irahdaa, in Ergadu waxaa laga yaabaa kursiga deegaan doorashadiisa iyo dadka ergada meesha lagu qabanaya inay kala fog tahay oo ay u baahan tahay in ergadii deegaan doorashadii laga qaado oo la geeyo positionkii. Inkastoo hadda la yidhaha goobihii waa la badinaa oo laba iyo wax ka badan, laakiin dee waa ognahay duruufaha nagu xeeran iyo xaaladaha aan ku jirno. Marka runtii inahaas ayaa
Waata mushkiladaha laga mari karo ergada iyo in la geeyo deegaan doorashada waan ka hadli doonaa, waan kugu soo laabanaya. Aada u mahadsan tahay, Faadimo Axmed Caalin Cureeji. Haddii aan adiga ku siiyo, maadaama aad bulshada rayidka ka mid tahay, horta si guud sidee baad u aragtaa heshiiska soo baxay ee doorashada xilli dowladeedka soo socda lagu wajahayo?
Horta waa mahadsan tahay, Nasriin. Waxaan rajeynayaa inaad noqoto sidii Christiane Amanpour, yani saxafiyad caan ah oo wax kusoo kordhinaysa saxaafadda Soomaaliyeed, siiba kaalinta haweenka. Waddo fiican baad ku socotaa, inaad saa ku wataan kugusu dhiirigelinaya. Waan idinku mahadinaya Idaacadda Mustaqbal inaad igu soo dhisheen. Idaacadda Mustaqbalna waa mustaqbal bay hiidsanaysaa, kulligeena mustaqbalka waa wanaagsan baynu rabnaa. Aan wax yar ka iraahdo arrinta asaasiga aad noogu yeerta oo ah barnaamijka, yani heshiiskii dhacay.
Heshiiska.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka 100% ayidsanaa fikradda madaxweynaha iyo prime ministerkii hore oo asba fikraddaas la qabay markii hore, oo ah in doorashada la aado. Eeg, Soomaaliya annagu waxaad moodaa waxaana ummad ceel ku dhacday. Qofku marka waxaa la yidhi nin baa markuu ceelka ku dhacayaa lasoo saari waayo, waa la isku dayo wada. Markaas war bal shabashabana ha laygu dayo. Marka shabashabaa la wadaa. Waxaan wadoon dhan waxaa weeye waa sidii miro berdood waad liqaysaa. Wixii la keenay ee gobolladu ay ka dambeeyeen madaxda gobolladu, malihi madaxda gobolladu dadka kale ka wadanisan yihiin, mana lihi dadka kale magarata ka aragti gaaban yihiin, laakiin waxay doorteen waddo la soo waday iyay doorteen oo aan guusheeda la arag, waddo faashil ah oo ah waddada oday dhaqameedka uu ka talinayo, dad yaroo tiro kooban inta la keeno ay iyagu dooranhayaan. Waxaan ka jeclaa in sidii ay guddigii ay Xaliimo Ismaaciil ay guddoomiyaha ka ahayd guriga doorashooyinka soo jeedimadii ay soo jeedisay, oo haddeerba xildhibaan Cismaan si fiican u sheegay inuu ahaa talooyin isku wada iska milahayo oo kuu tusahayo taaba taaba waxa la qabanhayo iyo sida loo qabanayo, kormeerkeeda iyo waxa ka soo baxa.
Guddigii doorashooyinka madax bannaan.
Hadda midda tan waxay qasab ku noqonaysaa inay waxyaala ka soo qaataan amuurihii ay sheegtay, muxuu ah, lagu sheegay guddigii doorashooyinka uu sheegay, hanaanka uu arrinta ku dhacayo. Waxaa weeye go'aankan la gaaray oo baarlamaankuna ansixiyey waa mid duuduub lagu liqanaya sidii miro berde ah. Miro berdena waxaa kaaga soo bixi kara dexrigiisiiga, dexrigiisu u wataa. Wuxuu tix raacayaa tijaabooyinkii 12-kii iyo 16-kii oo mid walba la og yahay foolxumadii tiilay. Dad la yiri waa inta lasoo qaataa qabiil baa waxaa laleeyahay dadkaaga 50 qof baa laga rabay, Xamar baa la imaanayaa, waxaa la raadsanayaa dad islaameed oon shaqo ku lahayn, baabuur baa dayuurad baa loo goynayaa, iyagii aboodkii gelaya. Waxaa la sameeyaa nin baa masalan murashax ahaa, doorashadii isagoo wixii ku jira ayaa laleeyahay waa la doortay, masaajidkooda salaad buu ku maqlaa, kubaa la dilay, meydkii baa laga tillaabsanaya. Wixii ka dhacay oo fawaaxish ahaa systemkaas ma ahayn. Haddii wax la tijaabinayo in systemka kan ah cod hal qof ah intay suuroobi karto oo dhulal badan oo dagaala ka dhaceen sideena lagu sameeyey in la tijaabiyey ahayd. Waxaa la yiri amniga maxaa laleeyahay, yacni shabaab waa dad Soomaaliya, ayaga naftooda in lala heshiiyaan qabaa anigu, oo la yidhaahdo war waddankan waana wada leenahay, balba miiska soo fadhiista. Marka in nala ku bajiyo calashaan shabaab baa dadka laynaya, arrintaas arrin waxaa fiican ma aha.
Laakiin marka la fiiriyo waktiga la haysto naftirkeeda, 4 sano Soomaaliya oo muddo burbur ka jiray, ma kula ahayd adiga inay doorasho qof iyo cod ku gaari kartay?
Waktiga eeg, waxaa dhan waxaa waaye hadalka sida loo fasiraya. Doorasho cod iyo ogaho ma aha fuula, waxaa la gaarayaa mid dhaanta systemka kan. Wax kasta wuxuu dhaamay systemka hadda naloo wado. Aynu aragno waa lagu fashilay. Horta in la qira waaye systemka mas naajix miyuu ahaa amase faashil? Faashil buu ahaa. Hadduu faashil yahay in la doonto ma ahayn hadda, laakiin waaba la keenay. Maxaa laga rabaa? In laga bedelo habkii lagu wada, inuu horta ay jirto raqaabo wanaagsan, la eego inayan dhicin wixii dhacay Muxuu ahaa 16-kii.
Xalkaan ku dareynaa taas. Xildhibaan, markaan adigu kugu soo laabto, mushkilo badan baa ku dabranaa doorashadii hore oo la wada ogaa, musuq maasuqna uu qeyb weyn ka ahaa.
Al ku dar.
Marka 101-dan ergo maxay kaga dhigan yihiin 51-kii ergo aan ogeyn qaarkood in lacago loo jeedo cad ay kusoo baxeen?
Nasriin, horta doorasho sideedaba waa lacag waay. Doorashooyinka adduunyada ka dhacana dee qof aanan dee markaad dadka ka loobin garaynayso dee kharashaad iyo waxbaa loo allocate gareeyaa, loo qoondeeyaa. Tan laakiin waxay kaga duwan tahay waa runtii waxa waye waa dad koobanoo la garanayo. Waxaa laleeyahay kuraastii mushkiladda ugu weyne dalkan la isku sii hayay 10 20-kii sane ilaa 2000 oo Cartay wixii ka dambeeyey waa waxaan 4.5 ka la leeyahay oo awoodihii dalka qaab axzaab qabiileed lagu koobay. Marka waxaa la yidhi xitaa midii qof i cod ahayd ma ahayn dee dad public ahoo ciddii issharaxdo awood u laho isagoo xisbigiisii intuu ka loobin gareeyo hadday rabaan shan isla dhalatay ay kasoo bixi karto oo ay dadku ku doortaan waxqabadkooda iyo sida ay speechyada iyo waxa ay ummadda u ballan qaadayaan ma ahayne. Waxay ahayd in qofkii lagu ilaaliyo kursigiisii, constituencyga qofka matalaya jufa hoosaadkaas ayaa kursiga la ilaaliya. Laftirkeedu caqabaad badan bay ahayd, laakiin way dhaantay tan oo maxaa yeele dad aan la laaluushi karin baa codayn lahaa. Adduunyadana way ka dhacdaa dad badan oo 40 milyan oo dee 15 milyan codaysay baa jirta.
Maadaama golihii xor dejinta aad ku jirtay waqti badan baa lumiseen oo wax badan lagu qaban karay, ma la dhihi karaa mar haddiiba meesha loo socdo soo socday ay ahayd in 2016-kii meesha laga soo kaca lagu laabto?
Necessary. Nasriin, ma la dhihi karo, maxaa yeele horta sideedaba doorashada waxaa laga rabaa waxa fulinaya waa hay-addii fulinta, waa baarlamaanku isaga wax wuu sharciyeynayaa bas. Hadda mashruucii sharci ama hindi sharciyeedkii doorashooyinka goormuu soo gaaray golaha shacabka ama golayaasha labada aqal? Mushkiladdu waxa weeyaan waxaa la rabaa xukuumaddii markii 4ta sanaba bilow ay taho madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaruhu magacaaba in shaqadeeda la bilaabo, in guddiyadii iyo qaabkii loo dhigi lahaa iyo shuruucdeedii laga shaqeeyo. Annagana waa ogtahay duruufo badan baa ku xeeran oo dalku reform ciidan iyo deyn cafin iyo runtii dowladda joogta hadda lama dhihi karo faashil waaye, wax badan bay qabatay, laakiin dhanka doorashada
Waa ka gaabisay, aada ugu gaabisay.
waxaad moodaa in bartii 2016-ka la joogo, laakiin dowladdu waa dowlad runtii waxtar badan soo hagaajisay.
Anigu arrintaas fikraddaas waa ka duwanataydu.
Ma qabtaa fikirkaas?
Anigu waxaan qabaa inay jirto fikrad iyo siyaasad dadka maanta Soomaaliya amuuraha siyaasadda hunguri ka hayo ama ku jira weli oo qayb xil ka haya inay kulligood wada rabeen inaan doorasho codya ay dhicin. Systemkaas ayaa lagu soo naaxay. Systemkaas shalay nin xildhibaan ahaa wuxuu igu yidhi maba dhici karto, adigu waxaad sheegaysaa waa dhaweyde, war aniga 20 sanoodoo soo socda ma dhacayso.
Oo maxaa waqtiga loo luminaya marka?
Waxaa loo libanaya waa sidaas, waa la maaweelinaya dadka. Waxa weeye caqliyadaasi waa jirtaa, xildhibaan, arrintaasi waa jirtaa in barlamaanku uu rabay inaan weligeed la gaarin one vote ee dowlad goboleedku amuuray iyagu maamulhayaan maaha. One vote markay timaado ma rabaan cid walba, cid walba halka. Marka dowladdiiyaan la saarin, waa mindset, maskax halkan ku samaysanayd in systemkaasaa lagu barbaaray, systemkaasaa wax lagu helay, systemkaasaa maga wax lagu yahay, systemkaa inoo daayaa taalla, yaan la dhabqinin.
Wasiir Cureeji, adigoo mahadsan, baarlamaanku mandate buu leeyahay, waa 4 sano. Baarlamaankii la doortay 2007 16-kii December 27-keedii la dhaariyey wuxuu ku egyahay mandatekiisa 2020-ka ah. Fiiri, wax uu ogyahay waa qofka sida cumrigaagii oo adiga aad garanayso meeshuu ku intihoonayo. Waa baarlamaanku mandatekaas kadib aan sii joogaya. Dee qofka wax gartaa horta ma suuragelayso. Dalkana fiiri, wuxuu soo maray waxyaaba la ogyahay, wax extension iyo matalan 2016-kii way ka mid ahayd in berigii dastuurkeena kumeel gaarka aba dee lagu sameynaya weys. Waxaa la yidhi doorashada oo uu ka shaqeynaya waa doorasho qof iyo cod ah, dastuuri waay, laakiin waa la gaari waay. Markii la gaari waay waa inaad sheegtaa adiga oo hab kaloo awoodda lagu kala wareegsada in la helo waay waxa dadku kalifay. Marka tan saas waay.
Hadda doorashada xildhibaanada November ayaa ku cad heshiiska. Marka November ilaa iyo December hal bil ma kula tahay in xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanada aad ka mid tahay lagu samayn karo?
Waxa weeyaan Nasriin,
Arrintaasi meesha fadhida, arrintaa ka jawaab.
su'aashaasi waxay muhiim u tahay. Horta hadda guddiyaa kasoo shaqeeyay, matalan guddigii madaxa banaanaa ee Xalimiyadii madaxda ka ahayd, dee guddi wax og oo shaqadii soo qabtay oo muddo 5 sano ah trainino Training fiican iyo ururin xog iyo deegaanadii xog fiican ka hayahay. Waxaa laga yaabaa maanta qabta haddii la dhihi lahaa inay on the spot ee shaqada bilaabi lahaa.
Laakiin guddiga hadda meesha waaba laga saar, sida muuqato meesha waa laga saar.
Hadda guddiyo ma jira, waa guddiyo cusub waay, waa guddiyo cusub waay. Laakiin guddiyada cusub waxay fulinayaan wixii axkaamtii iyo shuruucdii 2016-kii. Wax ka duwan ergadaas un 101 ah mooyaane, tibi kale inta kale waa sideedii waay. Waa jid la soo maray oo la yaqaano. Aniga waxay ila tahay haddii commitment uu jiro oo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada ay magacaabayaan iyo guddiyadan ay si qurux badan u shaqeeyaan, waxay ila tahay in waktigoo kooban iyo maxaan ku dhahda looga gudbi karo, aan dhib badan iyo jiri doon. Kursi walba waa la yaqaanaa meeshuu yaalla. Deegaan doorashooyinkan way kala qaybsan yihiin. Galmudug intaasaa taal, Hirshabelle intaasaa taal, qof walba meesheedii buu tegayaa, waa la garanaa ergadii iyo nidaamkii iyo wax. Cilada jirtaa waxa weeyaan un qodob ka mid a heshiiskii oo dhahayay ergada waxaa soo wada xulaya oday dhaqameedkii, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka.
Bulshada rayidka.
Runtii taas baarlamaanka waa ka hadalnay, dad badan baa dooda ka keenay oo la yidhi war bulsho rayid yaa ah, dowlad goboleedsa xaguu ka soo gelaya kursiga oo reer kale? Waxyaaba badan baa la isweydiiyey. Haddana dee xal baa loo arkayoo dad badan baa odayaasha ka qaba, maaragtay, moodayaba inay ku yihiin wixii 2016-ka la soo arkay. Marka waxaa la yidhi bal hala barxo oo hala arko odayaasha iyo bulshada rayidka oo deegaan doorashada. Bulshada rayidka laga hadlaya waa bulshada rayidka oo statekaas joogta. Waxaad moodaan awoodda waxaa iskale madaxweynihii deegaankaas ka ahaaba ayaa ila isagaa dowlad goboleedka awal hore waxay ahayd way register gareyn jireen mis guddigooda waxaa geysanayay liiska odayaasha tii 2016-kii.
Marka taas naftirkeeda waxay badbaado u tahay in musuq laga baaqsado, ma la dhihi karaa?
Maxay se u
Wallahi wala
Haddii bulshada rayidka iyo maamul goboleedkii
ukaadi
wayba ziyaadinaysaa musuq, wayba musuq waaba ziyaadaya.
kursigiisa
Maxaa yeelay kullamaa dadku bato musuquna waa sii badanaya.
maya, saas ku dar.
Inkastoo aynaan hadda dhihi karaynin haddana, laakiin bulshada rayidka wuxuu waa 101 lewa, 101waasaa loo kala qaybinaya jufooyinkii reerka oo kursiga lahaa iyo bulshada rayidka iyo dowlad goboleedkii oo dee oversight garaynaysa oo controleysa. Kulley intaas maan aan u fahmay aniga, laakiin waxaa lagu soo saari doonaa guddiyadaa soo saari doonaan xeer nidaamiyaal.
Eeg, waxaan
Runtii xeer nidaamiyaashaasa waxaa ku xirnaa doonaan ama ay ka muuqan doonaan qaabka wax u dhici doonaan.
sida wax u dhacay,
Taas aan sugno insha Allah.
maxaa ku dari lahayd taas?
anigu waxaan ku dari lahaa arrin asaasihaa jirta. Systemkii baa la yidhi aan ku soo noqono 16-kii. Systemkii ceebuu lahaa, ceebaha ugu weyn uu lahaa wuxuu ku ahaa interventionka ay dowlad goboleedku samaynaysay oy dadka qoorta ka qabanaysay oo waxaan u qalbin ku qarsamaysay kuraasta oo kursigii haween laga dhigay laga bedelayo, laleeyahay ninkii aan la rabin kursigiisii haween baa laga dhigaya, ninkii haween laga dhacay. Yacni waxyaale waxaa jira foolxun baa ka dhacay. Waxaa la adeegsaday odayaal dhaqameed, systemkii aad moodo boqortooyo in loo sameeyey odayaal dhaqameed. Annaga waxaan u naqanaa nabadoonnadii. Maya, waxaa la sameeyey niman la yidhaahdo 130 iyo oo saxiixayaasha ah oo iyagu all powerful ah. Arrintaasi arrin cadaalad ku dhisan ma aha, qabiil tixgelin mayso. Qabiilada Soomaaliyeed waa la kala yaqaan. Waxaan adinkaa noo keenay waa barlamaanu, adinkaa noo keenay in qabiilo wax lagu qaybsado. Qabiiladu waxay kala yihiin soto qabiilo, ma garata? Waxaa la rabaa qabiil walba wuxuu leeyahay nabadoonkiisa, waa in nabadoonkii qabiilka uu tixgeliyaa. Qabiilkaan lahayn kaaba qabiil layihaa boqor ama suldaan i lahayn ma aha in nin dabutaata ah intuu soo qabsado, nin suuqa ka soo qabsado, darbuush u geliyo wasaaradda daakhiliyeed ka register la yiraa waa saxiixe. Waxaas cadaalad maaha, wax soconaya maaha.
Nasriin, wasiir Cureeji, waxaa meeshaas ka maqan doorka odayaasha. Runtii odayaasha saxeexayaasha ah laguma ceebeyn karo shaqo wanaagsan dowladnimada Soomaaliyeed qeyb ka yihiin.
Laakiin faragelinaa ku dhacay.
Aan ku dhameeyo. 2012-ka waxay ahayd odayga oo la tashanayo nabadoonadiisa soo qoray. 2012-ka dadku waxay dhahaan hal qof baa soo qoray, laakiin haddana aniga kursigaas aan ku imid waa la fadhiyey odayaasha familka aniga aan matalo dhan ba intay fadhiyeen baa weliba vote la qaaday waxay jufoon iyagoo ah.
Lama
Waa
Laakiin 16-ka waa ka duwaneed,
saan
16-kii kaa warramaya.
waa ka duwaneed.
no, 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 12-kii aan usoo dhacayna.
16-kii waxay ku caddayd, aan ku dhameeyo wasiir, 16-kii waxaa ku caddayd oo meesha ku qoraydba odayga 135-ta ah waa macnihi ciddi miftaaxeedi waa meesha laga gelay, laakiin waxaa ku caddayd heshiiska ama axkaamta doorashada inuu la tashado nabadoonada kursiga cidda iskale. Oday keliis awood uma lehen, ila ergaa la qaybsanaya meeshan. Ergaa waxaa laleeyahay adiguna reer juuf hebelna 10 beeleeda, juuf hebelna 8 beeleeda, juuf hebel, sida ay qaaraankii u kala bixiyaan. Runtii arrinkaasi waxay ahayd arrin dhaqan Soomaaliyeed oo haddaana taas la heli lahayn haddee meel macni dowladnimo ma jiri lahayn, maba bilaabi lahayn.
May, waa jiri lahayd dowladnimo, raalli iska.
Odayaashaas waxaan qabaa doorkoodii Iyo maxaan ku idhahdaa hawshii ay ku lahaayeen in lagu ammaanay mudan yihiine, in lagu ceebeeyo ma mudna. Aad baan uga mahad celinayna.
Waa tahay.
Anigu ka mahad celin maayo, waxaan uga mahad celinayn odayaasha. Waxaa la yidhi hal malayba bid ori qurmiyaa ku jira.
Badda qurmiya.
Odayaasha odayaal fiican hadday jireen, odayaal tuugaha ku jira. Odayaal in la saxa ma tahay? Adigu guddoomiyaha tahay, barlamaan baa ku jirtee, ma xaq baa qabiil aan lahayn ee naba muxuu ahaa suldaan ama ugaas in nin dabutaata intuu soo qaato ama wasiira uu qof suuqa inta ka soo qaato uu cibaadadu ma la qabtaa sharcigaas adigu?
Dhaqanka iyagaa samaysta maana duwataati ma samayn karo.
Okay, de haddii uu sameeye
Waa laga yaabaa inuu gogashii u dhigo, waa laga yaabaa, laakiin dhaqanka cidda waxaa samaysanaya sidii hayrarka loo kala ahaa.
hadduusan samayna illegal.
Ha, dhaqanku waa dhaqan soo jireena waa.
Waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhasho, ma garata? Marka haddii boolidaasaa ku dhex jirta,
Waa tahay.
Wasiir Culeeji waa
odayaashu ha iga raalli ahaadaan, ha iska saaraan faasidiinta.
wasiir Culeeji ma tartanto horta iyada 2016-kii?
Waa tahay.
Haa, waa tartamayo.
Waa kaas.
Qabiilkii oo dhan baa intay doortay yaa ninkii wasiirka ahaa nin daba nin suuqa inta ka soo qaabsaday, jaakadii u labisay, ber geeyey Istanbul, halkaana keen waxaas oo dhan.
Qabiilkaanu ku dooranin markaas, qabiilku way kaa celin kareen, way kaa celcelin lahaayeen markaas.
Qabiilku waa i doorteen, qabiilku waa i doorteen, raalli ahow.
Waa mahadsan.
Waa tahay. Waa tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gobaad oo Mustaqbal Media idinkaga imaanayo. Waxaana noogu marti ah Faadumo Caalin Axmed Cureeji haddaan gelaynaa, iyo sidoo kale xildhibaan Cismaan Xaaji Cali. Waxaa ku xusan heshiiskan in qoontada haweenka la ilaaliyo. Marka loo fiiriyo heshiiskii hore, wuxuu dhigayay saddexdii kursi oo ay jufadaas leedahay in mid ka mid ah dumarka waa lagu qasbayo. Hadda marka dumarka maxay taas kaga dhigan tahay? Walaac intee la eg baa qabi kartaan?
Walaac waa qabnaayo, waxaan walaaca u qabnaa kudkiioo kaba loo dalay ayaa ka socota. Haddii wixii la rabay in la saxa aan la saxayn ee la yiri systemkii baan ku noqonaynaa, haweenka sida awalba loo dulmiyaa loo dulminayaa.
Laakiin hadda waxooda ma sugna.
Ma sugna, waxay u sugnaa wax sugan baaba iska jira, wax sugan baa waddankaa ka jira.
Laakiin tookadii hore waa la adkeynaya, soo maaha?
Waxa la adkeynaya ma jirte, waxaa weeye meel walba waa la boobaya haweenka, cid u hiilisana lama arag. Mar walbana marka waxaa la yeelaa, horta ma ogtay sharci barlamaanadan kii 12-kaa joogay, horta bar alla markii lasoo doortaba dhaar baa lagu boobaa. Hadda dacwaa ka taala xildhibaankii, mar hadduu dhaartana waxaa laleeyahay khalaas, yaa man dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aamin, lama dhaar. Marka bal horta yaa nimanka dhaar lagula boobin, ee hadday dacwa ka jirto guddiga dacwo khilaafaadka loo geeyo, da xildhibaankii arrintiisa laysku haysto yaan dhaarta lagu boobin. Taasi haweenkana
Ma qabtaa heshiiska inuu haweenka ka hiiliyo?
may kama helin, kama helin, kama helin.
Ma qabo. Haweenku bulshaday ka mid yihiin, haweenku waa gabdhaheeni waaye. Hadda kuraasta ee baarlamaanka ay haystaan, baarlamaanka 10aad haweenka ku jira waa 24% baa la dhahaa maaho? 30% waxaa ka dhiman 24 bay ay hadda ka yihiin.
Ha, boqolka 24, ha.
Beri dhaweyta baarlamaanka xeerarkii uu sameynaya waad aragtay in hataa kuraasta ay dhaheen inta hadda joogta ha loo xiro, gabdhaha ku tartamaan, gabdhaha ku tartama.
Laakiin ma shaqeynaya xeerkaas maadaama systemkii isbedelay,
Hadda systemka dhan baaba laga guuray. Hadda waa 30% baa ugu qoran heshiiska, ha la ilaaliyo. Waxay ila tahay 30%-kaas waxay ku xiran tahay axkaamta la samayn doono, xeer nidaamyaasha lagu caddayn doonaa, lagu sii jijibaya, lagu caddayn doonaa qaababka familiga iyo cidda jufooyinka iyo Soomaaliya loogu qaybiyana.
sida sii jejebiyaan
De waxay ila tahay inay ku xirnaan doonto inay dowlad goboleedyada kontroolaan in kuraasta gabdhaha, sida hadda wasiir sheegaysa, dee kursi waxa ahaa qofaa la rabin looga dhigaa iyo taas ma ogi aniga, laakiin ina un dee gabdho soo gelayaan meesha, un gabdho waa imaanayaan, tiradooda 30%-gaasna in la gaari doono iyo in kale waxay ku xiran tahay hadba sida loo address gareeyo, laakiin insha Allah waa
in waxaas laga gudbo.
Anigu sida loo adeegsa talaan ka wadaa, waxaan ka wadaa Soomaalida waxaa dhibaysa 30% kootadaa dhibaysa. Anigu waxaan dhihi lahaa 275 sooma ahayn?
Tirada golaha shacabka ah
Haa, 30% u qaybi, meeqaa noo soo baxaysa?
waa waxaa weeyaan 90 miya meelahaas aan
Meeqaa noo soo baxay? 90-ka in la yidhaha 275-tii 90, waxaa xildhibaan baarlamaanku wuxuu ka koobanayaa 275 oo 90 haween tahay.
Xeerkaas intee laga keenaa?
Intaas hadda in lagu daro dastuurka baa ma dastuur baa waxaana ka shaqeeya, dastuur baa waxaan waa heshiis, dastuur ma jiro.
Dastuurka kuma jirtee. Xeer jajabaa lagu dhaqaaya.
Waxaanoo dhan waa xerjada, wax dastuur la ma jiraan. Dastuurka naftiisa ayaa mashaqo weyn ka taagan tahay oo amuuraha qaarka ilaa aan la xasilinaynin. Marka hadda waxaan qabaa in la yidhaha kuraasta haweenka 270, 90 haween, kuraastaas 90-kaasi xisaab ma galaan, haweenkaa iskale.
Fikir gadmaa moogyahay.
Garkaas maxaa ka qabtaa xildhibaan adiga?
Horta horaan uga hadlayo, waxaan iri de haweenka waxay ka mid yihiin bulshadooda, waxay ka mid yihiin macnihi inaan laftirkooda iyaga laftirkooda dee la Maya, qaab in la kala sooco dadkaba xitaa aan fiicnayn.
Oo ay soo tartamaan, isu adkeeyaan.
Ha, ile dalku axzaabu u guurayaa. Gabadhii xisbigeeda intuu soo sharaxdo, iyadii dadkeedii la hadasho oo waa gaar, ma aan dhameeyo.
Xisbigaad sheegaysa ma xisbigaa jira?
Hadda laakiin systemka
Xisbi ma jiro.
Hadda midaan, maya, midaan hadda oo doorasho dadban ah, dee wixii sidii 2016-ka lagu dhaqay baa lagu dhaqayaa, waa sida ugu badan saasay noqonaysaa. Laakiin in la fiiri, in la xadido adduunyada de meel oo lagu xadido la yidhahdo intaas waxay noqonaysaa ma kama jirto.
In la xadido. War adduunyada ha ku dayanina, adduunyada ma ku dayanaysid.
Adduunyadan ku dayanaynaayo, annaga gabdhaheena waa jecelnahay, gabdhaheena dee wax badan bay dalka iyo u taraan, weliba xitaa marka la joogo meelaha qaarkood iyagaa kaga habboon waxa marka iyagoo saas ay jirto ayaan haddana garab ku siinaynaa kursiga.
Cisma Cismaan walaal, Cismaanoo naga raalli aho.
Waa wasiir adduun wasiir, ha wasiir,
Adduunyadaa tiri, adduunyada sooma tiri, adduunyada sooma tiri. Annaga adduunyada deriskaaga soo maaha, markuu diin markuu dayo soo maaha. Sawtan Etoobiya ay wax badan u ogoshay, sawtan Uganda
Haddaba dumarka wax badan baa loo ogolyahay, soo maaha?
koota xiran ma jiro, kuraas
wax badan ma
Marka la fiiriyo 2016-kii iyo
u xiran,
oo haye
2010-kii sidii la ahaa,
meeqaa gabdho xilal hayaan?
oo hore u socon mayno miya?
hadda marka la fiiriyo, laakiin meel ebrey dhaantaa, meel ebrey dhaantaa.
Hadda meel eber
Waa saas waay.
yay kugu shubanin, isla yay kugu shubanin, meesha waxaa la isugu keenayaa hadda mujtamacan oo dhan waa mujtamac la daadihinayo.
Maya, laakiin aniga waxaan aaminsanahay
275-tan waa wax adduunku hadda daadihinayo. Soomaaliya lagu dhisa leeyahay, wax democracy ku dhisan ma aha, waa waxa la 2.5.
labada
Annagu waxaan ku dhex jirnaa sida loo tixgeliyey, ma garatay, in la yidhaha 2.5, haweenkuna tixgelintaasay leeyihiin, kuraastooda meela la iska dhigo, taasaa jirta.
Ha, waxay Nasriin, waxay raalliho Nasriin, gabadha miyaanay ka mid ahayn reerka?
Culeed 2016-kii laba.
Fiiri, gabadha jufadan kuraasta iskale sideedan xubnood oo reer hebel gabdhay leeyihiin ma aho? Odayaashaa dhalay, iyagay la dhasheen, iyagaa qoyskaasay ka mid yihiin. Maalin walba markaad aragtaan famil shiraayo, gabdhaha ugu badan hal abuurka iyo buraanburka iyo taageerada si maya fiiri, lama siiya ma ahan.
Laakiin doorkii ugu badnaa lama siiyo.
Waxay ku xiran tahay gabdhaha qaarkood iyagaaba iska xishoonayo, laga yaaba inaanay, laakiin gabdhaha raba siyaasadda oo soo galay oo xilal soo qabtay waa ku jiraan, waxay ku jiraan civil servantiga, waxay ku jiraan siyaasadda.
Marka inay tartamaana qabtaa.
In kootadooda 30-kaas waaba tartan ma aha, 30-kaas hala ilaaliyaa la dhaha, 30-kaas waa u xiran tahay oo hadda ma dhehen anaga.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa tahay. Markaan ku laabano tan ergada, xilligii hore ergadii laga yaabo qaarkood ba adiga inay kusoo doortay ama xildhibaano kale ay soo doorteen, waa kuwo la dilay. Odayadii dhaqanka ee arrintaas qayb ahaan ka talinayeyna Al-Shabaab ayaa u wacay oo arrimahan ayaa lagala hadlaya. Marka hadda walaac intee la eg baa laga qabaa in la helaba 101 qof oo xildhibaan soo doorato, xilli weli mushkiladii amniga ay taagan tahay?
Nasriin, aniga ergadii isoo dooratay waa la dilay qaar, Ilaahay ha u naxariisto, ubadkoodii agoon waaye. Haddana saas ay tahay, dee dowlad dhiska looma joojinayo, waa la dhimana, xildhibaankii baa la dilayaa, ergadii baa la dilaya, odaygii baa la dilaya. Meeshaan waa ogtahay Hotel Dayax, dee odayaasha dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed imisaa ku dhimatay markii doorashadu dhacday, ma ahayn oo aan maalmo u dhexaysay. Waa la dhimanaa horta qofka, kuwa aan erge ahayn baa maalin walba dhinta dalkeen, laakiin waa loo kala daran yahay runtii. Stadiyada oo Shabaabku dee aad u hayso sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waa kuwa ugu daran waaye oo ergadooda ay dhibaatada ku dhacday. Runtii waxay mudan yihiin in aada looga fekero, oo maxaa yeele dad Soomaaliyeed in maalin walba la laayana, dee inay dowladdu mas-uul inay ka noqoto arrintaas, iyada ay aqbashana dhaqan sax ma ahan. Dee protectionna looma samayn karo qofkii danuu leeyahay, beertiisuu falanaa. Ila ergadu maaha mugta dad oo magaalada un jooga maaha, waxay ka imaanayaan deegaanadii beeraleydi ay ka imaanayaan, xitaa dhulka uu Shabaabka ka taliyo dad ka yimid baa jiro oo bere dhaweyta aad maqlaysa la yiri tawxiidka loo qabanaa oo qaarkood la islaaminaya, soo ma jirin? Meelo badan waa ka dhageysan. Way jirtaa dhibkaas, way jirtaa, haddana waa u sii ziyaado, laakiin haddana saas ay tahay dee gacmaha lama laabanayo, lama dhahayo war meeshii dadka waa dhimanayaane yaan doorasha la gelin, lama dhahayo. Waa in laysku, waa in loo taraagareeya, waa lagu khasban yahay in la qabto hawsha.
Horaa loo soconaa. Qaybtii xalka ee barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Maxaa u aragtaa talooyin caawin kara doorashada 2020-ka, 2021-ka loo socdo?
Waaya, waxaa weeye caqabada ugu wadeen waa waktiga. Amuurtan go'aan baa la gaaray, waxaa la yidhi 4 bilood prime minister baa la magacaabay. Ilaah baa idinku dhaliso, xujo ma aha, xujo maaha in prime minister nin dhallin yar inta loogu yeero la yidhaha 4 bilood waa kana waraabaha dhegihiisa iga qabo. 4 bilood wax ma xallin karto. Qasab bay ku tahay muddada in la dheereeyo, muddada in la dheereeyo, sababtoo wax wanaagsan markaasaa la samayn karaa. Alcajala min ashaytaan, degdegtan lagu ordayo, meel loo ordayo anigu ma aqaan.
Intaa haddii la jiifay ma mar baa inta la qaato 4 bilood ma lagu qaban karo.
Laakiin 4ta bilood haddii lasoo jeesta laftirkeeda shaqaa lagu qaban karaa.
Marka shaqada la qabanayo 4 bilood ka badan bay qaadanaysaa.
Nasriin, waa horta dalku gaab ma ogola sideedaba managementigu qofka inuu position ku banaanaado. Ra-iisul wasaarihii meesha ka baxay dee booskiisii 4.5 kana dee dadba ku matalayay, waa ku khasban yahay madaxweynaha inuu buuxiyo, inkastooba la daahay oo 2 bilood ku dhowaad uu ay ka maqneyd meeshaasi. Laakiin prime ministerka la magacaabay waxaa waktigiisu ku eg yahay baarlamaanka 11aad ee imaan doono, madaxweynaha ay dooran doonaan, xukuumadda uu dhisi doono, halkaas uu gaaraya. Intaas wuxuu ahaanayaa waa xukuumad xilgaarsiin baa la dhahaa, waa wadayaa. Runtii waa sax waaye, nin dhalinyaro ah, mutacalina, dee u hor leh hawsha, laakiin dee dadkii joogay suuqa ama joogay axsaabta ama siyaasiyiinta ahaa ee banaanka joogay ee rabo kuraasaan iska sugaya, ama xildhibaan ha ka sugaana ama prime minister ha ka sugaana ama ha ka sugaana madaxweyne, kuraasa waa la iska wada rabaa ma aho. Dad macnihi waxay ilaashanayaan timeka. 8 February madaxweyne Farmaajo laga sugaya, 27 December xildhibaanada 329-ka ee labada aqal baa laga sugaa. Marka wasiirka waa laga sugaa. Hadda runtii golo wasiiruu dhisaa, golihiisa wasiiradaaba laga yaabaaba inay bisha gaaraanba September markay dhamaato, October dhexdeeda waa iska shida waa. Laakiin wasiiradaas waxay noqonayaan wasiir uun dee xil gaarsiin ah, shaqadoodana dhamaystiranayaan.
Waa tahay.
Anu ma qabo inay
Xalka haddii aan ka fiirino, maxaa xal u aragtaan oo muujinayo mustaqbal wanaagsan oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan?
Ilaahayd bay qabaan horta, ummaddu ilaahayd bay leedahay, annagu kama qanaacad keenin, laakiin xalku waxay ku jirtaa in ma garatay amuurta aan degdeg lagu qaban. Anigu waxaan qabaa in muddadii ay baarlamaanku waxaa laga sugayay inay dowladda wakti siiyaan, mana siin. Marka karis xun iyadana wax kula baa imaanaysa. Marka anigu ma aqaano, Ilaahay waxaan leeyahay prime ministerkaan u ducaynaynaa inuu hawshiisa u fududeeyo. Barlamaankuna hawshii aad soo qabateen waa wanaagsanaydeen, laakiin xoogaa yar inaad muddada kordhiseen waa loo baahnaa.
annaga mustaqbalka siyaasadda hadda waxaa ku jiray, Nasriin, doraad baarlamaanka markii ay heshiiska ansixinayeen waxaa ku jiray qaraar oo ka mid ah heshiiska oo qodob dhahaya baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo, yani baarlamaanka lasoo ku xigaa bedelaya.
Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya xilli dowladeedka xiga maxaa ku talin lahayd?
Yani intaas waxaa loo yeelay waxaa waaye inaanay dhicin matalan haddii la gaaro December 27-keeda oo aanay mandate iga dhamaado oo aanay jirin sharciyad aan kusii joogo, dee adeer waxba ima tihid baa imaanaysa. Mogta waxa lagu jooga waa mandate-ki waa. Marka waxaa la ilaalinaya intaas firaaq dastuuri inaanu dhicin. Marka waxaa laga yaabaa in bilaha soo socda, Janaayo, Febraayo, Maaraj, in delay oo shaqo socoto in lagu gaaro.
Lagu gaaro.
Kaas waa inuu marka barlamaan jiraa. Barlamaankan marka wuxuu sii ahaanayaa shaqadiisuu sii wadaya isagoo waxa sii ah. Marka laakiin extension hadda dad badan baa waxay leeyihiin weli extension baa meeshaas ka muuqdo.
Maxaa ku talin lahayd?
Kaas waa dhimatay, wax oo waqti dheereyn la yidhaahdaa madaxweynaha ka hadlay, madaxweynayaashii dowlad goboleedka ka gaaray. Ilaahay ciddu u calfana waa hata soo noqoto, kii u calfi waayna bedelkiisa baa imaanaya. Wuxuu waa iska kuraas reera leeyihiin waaye. Waxay ila tahay prime ministerkana dee isagoo ka mandate fiican buu imaan karaa haddii Rabbi idmo. Marka aniga waxay ila tahay
Maxaa ku talin lahayd marka adoo cashir ka qaadanaya labadii baarlamaan aa ku jirta?
wallahi runtii dalku dee sidaan ma ahaan jirin marba 2000, 2012-kii, 2016-kii waa ka duwan tahay. Inkastoo hadda uun doorashada qeybteedii waxaad moodaa inaan 2016-kii joogno oo doorasha dadban oo meesheedii joogto, ergadan uun la kordhiyey wax macno weyn ay ziyaadinaysaa ma jirto. Laakiin in mustaqbalka dowladda imaan doonta runtii inay ka duudo dhibaatadan maanta dhacday oo kaleeto, oo runtii dadkan loo diyaariyo inay axsaabta hadda way diyaarsan yihiin, shuruucdoodii, guddiyadiidu waa diyaarsan yihiin, in dalkan la gaarsiiyo meeshii nabad ah, in shacabkaas Soomaaliyeed ay doortaan waa talada ugu wanaagsan oo imaan doonta weeyaan. Laakiin hadda insha Allah waa
Mustaqbalka Soomaaliya maxaa u rajeynaysaa?
Intaasaan la qabaa
aad bay umahadsantahay.
Aada u mahadsantihiin labadiinu, waan idiin mahad celinayaa.
xildhibaanku yiri.
Waxay ahaayeen Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale qeybka ah guddiga dastuurka ee isku jirka Golaha Shacabka iyo Golaha Sanadka. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka ahayd Faadumo Axmed Caalin Cureeji oo wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare soo noqotay xilligii dowladii dhexe, haddana qeyb ka ah bulshada rayidka, sidoo kale kasoo shaqeysay guddigii arrimaha dib u heshiisiinta ee Galmudug. Labadiinuba waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aada uga qayb gasheen barnaamijkan oo Mustaqbal Media idinkaga imaanayay. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa soo saaray, halka kanna idinkala socodsiinayay. Idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Inta aynu barnaamijkan mid xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.